Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil la'aantii ma kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Istaahil oo laga soo qarxiyey cod. Codkan ayadoo u cawaadaysa nin kale. Bal muxuu yahay codkan, yaase kasoo qarxiyey? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaad kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa cod lama filaana laga soo qarxiyey, ayadoona codkan ka tarjumaysa ayadoo nin danaheeda iyo waxeeda u bandhiganaysa. Bal maxay yihiin waxyaabaha ay ka hadlayso? Rabitaanka la sheegaysa ma saxbaa? Bal codkan ayaa ku ogaan doontaa. Bal ila daawo codkan.
Adiga hadee firi abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaaltayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta bini-aadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa taa wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeed kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin kalaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofka bini-aadankan hadduu ku rabin, qiil lama kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ka baqaa markaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, aa iga balaariso, anna waan kaa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iiga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka abow, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Ilaahay idigu dhaariye, dumarka Soomaaliyeed ma jirtaa qof wax ilaa intaasaa oo hadlaysa?
inaa iga balaarisaa ka baqayaa iyo nin kalaa
Ma jirtaa? Qasab waay, qasab igu shukaanso, qasab, qasab waay, qasab, qasab aan kugu siiyo waay. Shay
Horta tan waxayna bartay, may maqlaysaa Daar Calasow? Waxayna bartay wallaahi dumarku inay xaaladoodu xunta bayna bartay. Taliya miday dhihi jireen baa ka horreeyey ninkan hadda codkiisaa wadid. Taliyow, taliya miday ku hen jirtay, abow taliya. Haddana kanna waad arkaysaa, ayadu kii soo agmaraba way ka heshaa.
Waaba qasab ayadoo tahay ninkii qasab uga qaaday.
War waxaa laakiin maxaa ku xiran laakiin?
Maya, nolosha hadday sidaan tahay
naagtan mayiikada ku xiran.
Wiilkiyow, noloshu hadday sidaan tahay, aniga qolka Daahir waa in mid lugaha ii leefta aan ka helo oo wallaahi haddii xaaladda halkaa.
Nimanka gacanku ka bad waay, gacan ka bad waay, waa ku rabaa qasab.
Waxa kaaga daran ninka asagii baaba baqaya. Ka waran meeshuu asagu ka faa'iidaysan lahaa?
Waa iga ballaarinaysaa.
Asagii baa difaac ku jira.
Waa iga ballaarinaysaa.
Wallaahi waa kaas. Naagaha social mediaha fadhiya, taas horta ha u noqoto cashar. Naag walboo taagan garo muxuu ragga iisoo fiirin laayihiin, social mediaha nagala kala cararaya. Nin walba wuxuu isleeyahay
Horta Daahirow, ninkaadi wiilkow.
Ka dhunta habraha jidka yaalla.
Codka la leeyahay layfow ahay ma layfaa sheekada ah ma taqaannaa uuraan leeyahay aabba kalow yeeshay, ma layfay maxay noqonaysaa layf? Aawa aabbaha kale aabbaan u helay hadalka fiiriya.
Life wuxuu noqonaysaa dee waa wicil, waa friendly.
Codka intuu soo galo wuxuu dhaa ma taqaannaa Suudaan bay ahayd, Suudaan ya.
Suudaan ah.
Suudaan bay ahayd kuyi, Suudaan, sheeko Suudaan ay ahayd kuyi. Suudaan maxay tahay? Suudaan kala sheegay, xagee Suudaan joogtaa? Ma codkaanaa Suudaana? Codkaan maa Suudaan? Dhegaysta, codkaan maa Suudaana?
Uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday walaaqtee. Uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday walaaqtee. Iga doonto wuxuu igu dhahay igu mehri inaa maanta nin uur u ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaa sheega caawa.
Waxaas maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma horta, soo walaalo ma nihin? Ma jecelid?
Cunugtayda aabba loo hela maxaa? Maxay tahay? Cunugtayda aabba loo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire. Balan meen fiir, balana qabsana midheeno, balan qabsano. Libaxyaa rabnaaye.
Cunugtayda aabbo yeeshta maxaa?
Bis maqal horta, fiiri horta, istaahi leeyahay horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugayga aabayosh. Midda kale, cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo dhegayso, ma waxaa jira cod miyaa jira ilaahay?
Maxay tahay laakiin Daahiro, beri dabaal ma aadaynaa? Maxay tahay dabaasha? Xaggee loo aadayaa?
Waa jecel yahay dabaasha.
Dabaashu waa meeshay uurka ku soo yeelatay oo maalin walba la geysan jiray qof.
Midda kale, kama soo qaad Kama soo qaad xitaa waa cod hore.
Maxaa ka ogtiin?
Haddayba saa oga ogolaataba in uur u yeelay ay nin kale siisay, halkaas maxaa yaalla? Waxa yaalla ii sheeg oo laga wada hadlayo. Maxaa
Dee taas wecelnimo cad baa taalla. Aabbaa loo raadinaya cunugan, muu haysanin kii horoo ka dhalana, dabaal buu kaga dhex dhalay, swimming pool buu kaga dhex dhalay. Marka ceeb baa halkaas taalla oo fawaaxishnimaa taalla. Qofkan hal iskugu sheega Soomaaliya.
Marka cunug hooyadii carabka laadahay, wiilkiyow, cunug hooyadii carabka laadahay yaa sheeganaya marka?
Oo welibana ka dhacsan dheh markay caanaha cunugaaga u soo gadaysaa wallaahi.
Anigu waxaa la yaabanahay wiilkow May maqlaysaa? Waxaan la yaabanaya aniga Daahir codadkan iyo Daahir hadduu ku dabagalo balaaya ku dabagasha wallaahi balaaya. Meesha kale, midda kale, odaga WhatsApp baa wax loogu soo diraaba isniyo. Qoftaan uureeba laheede, uurka kale ee nin kale ee siinaysa maxay tahay Daahirow? Uurka yah.
Isuga qof aan fasax ka qaadana, coda ay maqashina, qof aan fasax ka qaadana.
Aye, sii daa, Sii daa.
Qof coda ay maqashina, qof hadduu i fasaxo coda ay maqashina la yaabtaan, suga.
Horta soo walaalo ma nihin? Ma jecelid?
Cunugtayda aabba loo hela maxaa? Maxay tahay? Cunugtayda aabba loo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire. Balan meen fiir, balana qabsana midheeno, balan qabsano. Libaxyaa rabnaaye.
Cunugtayda aabbo yeeshta maxaa?
Bis maqal horta, fiiri horta, istaahi leeyahay horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugayga aabayosh. Midda kale, cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo
Bal dhegeystow, waa daawatay codkaasi, muxuu kala muuqdaa? Yaase codkaasi soo qarxiyay ayaa is leedahay oo ku tuhmaysaa? Bal dadka qaar ayaa waxay isla dhex marayaan in codkaasi ay soo dirtay Huda Amuun. Ma sax baa arrintaasi? Bal oraahdaada qaybta hoose commentiga ula wadaag. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.